Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu wuxuu yahay reer Jabuuti, debed iyo gudo, wixii nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Alxaqiiqa, walaalayaalow, rag iyo dumar, Soomaaliya libaaxi Afrikay ahayd. Maanta wax aan ku tilmaamo garan maayo, xataa bisaddii Afrika kuma tilmaami karo. Maxaa sababay? Meel fog loogama iman. Dadkeedii baa Itoobiya oo cadowa u galay. Saddex xarafoo Laatiinana way samaysteen. Halkaasaa laga soo hubeeyey. Dowladdii waa burburiyeen. Inay dowlad dhisaanna way ku guul darraysteen. Waa la qaxay. Shirkii Jabuuti 1 baa la qabtay. Muumin Bahdoon baa wasiir ahaa arrimaha dibadeed. Shirkaasi wuxuu ajandihiisu ahaa in Maxamed Siyaad dalka ka baxo. Markaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad wuxuu joogaa Garbahaarey. Laguma guulaysan. Shirkii labaad Jabuuti 2 baa la yidhaahdaa. Cali Mahdi baa 2 sannadood laga soo dhigay madaxweyne. Caydiid waa diiday. 4 bilood baa dagaal soconayay. Intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasoo qof baa barakacday, intaasoo qof baa qaxday, intaasoo qof baa ku curyaantay. 9 sannadood baanu layswarsanayey dowladdii meeday iyo way burburtay. Wax isu yimaada waa la waayey. Kolkii Ismaaciil Cumar la doortay sanad kadib waa tii shirkii Carta la qabtay. Daqaasi Salaad Xasan baa soo baxay. Hawiyaa ka ciideeyey, ciid bay kuga shubeen. Waa annagaa halkaa iyo Kenya u cararay. Labadii cadow eena burburiyey baannu haddana u gacan gallay. Waxaannu kala nimi federal system 4.5. Meel aannu hadda u dhaqaajinno waa la garan laayahay. Maxaa yeelay dastuur shisheeye soo dhisay oo noo soo xambaaray buu noqday. Waayahay, Cabdulaahi Yuusuf baa ka soo baxayoo waa wadi kari waayo, istiqaaladii waa tuu dhiibay. Waa tii halkaa iyo Eleteriya la tegayoo la kala jabayoo Sheekh Shariif Jabuuti yimiyo Kambeski waa tii lagu doortay. Xoogaa bay saldhigatay. Markuu maandeedkiisii dhammaaday, Xasan Sheikh buu ku wareejiyey. Xasan maandeedkiisii markuu dhammaaday, Farmaajo ku wareejiyey.
Farmaajo markuu dhammaaday, Xasan baa marlabaad soo noqday oo waa ka hadda jooga. Horta marxaladda Soomaalidii ahayd libaaxa Afrika, marxaladda aanu ku sugannahay waa taa. Beerihii la tabcan jiray ee ay ka soo bixi jireen midhuhu waa naga burbureen. Beerta labaad ma idiin sheegaa? Waa dumarka. Dumarkiina fantashiruu fil ardi wa abtaquu min fadliillah, waa kuwaa meel walba ka dhacay. Dhibaatada qurbaha ka jirtana, walaalahayo, waad ogtihiin. Soomaaliya kuma koobi karo taariikhdeeda xalqaddan, laakiin marxaladda aanu ku nool nahay waa asfala saafiliin. Hal abuur ma lihin oo wuu naga idlaadeen. 40-kaa sannadood caqli nooma kordhin aan ahayn qabyaalad. Qabyaalad iyo qaranna meel ma wada galaan. Reer walba calan yar buu samaysto, waydinkaa arka, oo meel buu degan yahay, waxba ma hayo. Wax la yidhaahdo fadare oo idinku aad u taqaanin federaal baa la yidhi baa la qaatay, dee shisheeye noo soo dhiibay oo Kenya nooga soo dhiibay. Soomaaliya waa qoys, federaal ma qaadi karto. Waadna aragtaan, waxba idinma tari karo, waxna idinma yeeli karo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxa aa igu kallifay xalqaddan, habeennidanba reer Jabuuti niman ah oo qurbaha jooga baan dhegaysanayay. Idinmaba diidani, idinku laba shay oggolaada: qadarka Ilaahay oggolaada, umuuraha Allah iska leh, wax aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waxaad kaloo oggolaataan shantii rukun ee Islaamka rukun ka mid ah baa Ilaahay wuxuu ka horraysiiyey wa astaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Salaaddii faralka ahayd astaciinuu bisabr baa layna leeyahay, waa amar. Ar walaalahayow reer Jabuuti, rag iyo dumar, inaad sabirtaan waa waajib. Inaad kitaabka Qur'aanka aad dib ugu noqotaan waxa Ilaahay uu ina soo gaadhsiiyey oo aad akhridaanna waa waajib. Inaad qadarka oggolaataanna waa waajib. In Ismaaciil Cumar uu isa soo sharaxo marlixaad ma aha wax gacanta bani aadanka ku jira, waa qadar, waa qadar Alle. Saasuu dee u qaban lahaayoo waa nafta uga qaadi lahaa. Waa qadar Ilaahay gartay. Dee qadarka miyaynu diidnaa? Ma diidi karno. Ar walaalahayow, Jabuuti cadow bay leedahay, weliba cadow xun bay leedahay, mid fog bay leedahay, kuwo agteenna ana way leedahay. Jabuuti 3 maalmood oo mudaaharaada ma qaadi karto. Cadowguna ishuu ka eeganayaa, wuxuu idinka dhex baadigoobayaa khaa'inul waddan nin la yidhaahdo.
Ama niman la yidhaahdo oo uu soo adeegsado. Ar walaalahayow, Jabuuti waa dal yar oo istaraatiiji ah, waa dal aan qaadi karayn dhibta ay Soomaaliya dusha ku sidato. Walaalahayow, waxaad yeelaysaan talada taladii Ilaahay u daaya. Idinkuna samra, qadarkana oggolaada. Ismaaciil Cumar ama geeri baa idinka kaxayn ama isagaaba odhanaya war reer Jabuutiyow isu kaalaya, enough is enough, waan daalanahay. Waxaan labadaa ahayn dhici maayaan. Labadaa oo samra, laakiin Jabuuti baanu duminaynaa. Etoobiya qaadanaysaa oo bad raadinaysaa, xagga kale Eritriyaankaa qaadanaya. Maxaa idiin soo hadhayaa? Xabbad aa ka ah hadday ka dhacdo kooraan jiri maayo. Ar walaalahayow, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay samirka ogaada, umuuraha Ilaahayna ha ka teginina. Wixii Ilaahay qoray baa qoran. Haddaa 5 sannadood oo dambe Maxamed Siyaad la dayn lahaa, Ilaahay baa oofsan lahaa. Caqli ma lahayn Soomaali, maantana caqligii male Soomaali, berrina waxay noqon doonto ma naqaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa oo aan la hadlayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumaroo, farriintaasaan ku soo gaadhsiiyey. Kow, adiga iyo Ilaahay caawa wada hadla qiyaamuleyl. Markaad salaadda qiyaamuleyl u kacdid, Ilaahay la ballan. Waxaad Ilaahay kula ballantana ummadda reer Jabuuti dibad iyo gudaba u sheeg. Waa qodob. Adiga iyo ummadda reer Jabuuti Rabbi haydiin dhaxeeyo iyo waxaad ku wada hadashaan. Laba, garowshinyaa lagaa rabaa. Garowshiiyo baa reer Jabuuti kaa rabaan. Waxay leeyihiin muddadu way nagu dheeraatay. Qadarkaa keenay, laakiin garowshiyaa lagaa rabaa. Waa inaad soo dhaadhacdaa, waa inaad dadka la hadashaa. Waa laba. Qodobka saddexaad, albaabkaaga fur, u fur dadka albaabka. Maradaada oo mara cad oo ay gacantaadu ku duuban tahay dadka ku salaan, wada hadla. Aan wada hadallo, wa aan heshiinno. Qanci. Weliba anugu kelmad baanba ku odhanayaaba aan cidimo ka sii hadli karayn oo kana hadli karayn. Haddaad dadkaaga reer Jabuuti ku tidhaahdo War maanta waan hunguri xumaadaye, idaaya. Miyay ku dilayaan? Maya. Waa finish, waad xidhay albaabkii. War walaalahayow, nafta aan sido goor Ilaahay qaadi doono ma aqaane. War waan hunguri xumaadaye, maanta hallay daayo. Garowshiiya ka weyn ma jirto, mana qabo qofku diidayaa rag iyo dumar inay jiraan. Talooyinkaa qaado. Rag walaalow wuxuu ku dhaamo lawaa aaraada isticmaal. Dalka waa lagula leeyahay. Madaxweynaha Jabuutina war taladaa iga gaadhsiiya, Ilaahay ha solosiiyo. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli in dalkaasi burburo. Annagaa burbursan, waxba idiima qaban karo, annagaa wax qabsan weynay. Idinkuna yaan halkaa cadow kale noo soo fadhiisane, dalkaa burburka ha laga ilaaliyo. Arrin kasta oo dhexdiinna ana ha loo daayo Ilaahay. Ilaahay u noqda, wada fadhiista dixda Xumbuli, madaxtooyada, guudka, meel kasta. Ismaaciil Cumarow, soo fadhiiso. Mashruucii aan ku tala galay wax yar baa qabya ka ah. Aan intaa halay daayo, walaalahaygiiyow. Waa dhammaatay, waa lagu dayn. Waar idinkuna aqbala oo qadarka aqbala oo samirka aqbala oo umuurta Ilaahay aqbala. Alxaqiiqa. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وأهدنا سبل السلام يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.